Waa halkan cadowga iyo wax lagaga tilmaamayo. Faqashka hadhaynkina waa Gadabursigii oo iyagu ay tilmaamayaan. Waa Siyaad Barre idin siiyey gobolka Awdal, waa in wax laga soo jaro lixda goobood. Siyaad Barre xaqdarru ka shaqeeyey, Awdal buu ku daray dhul Isaaq leeyahay, intanaan ka soo jaraynaa 60 goobood annagaale, Gebile baan gobol ka samaynaynaa, Hargeysay raacaysaa. Waa aragtiyaha iyo doodaha tasaa samaynaysaa. Sidoo kale inaan ummaddii wax laga siinin systemkii, in ummaddii wax laga siiyey iska daaye, beel shan gobol degan ayaa laba beelood ku fikrayaan kursi in laga ilaaliyo. Marka geedkaasi xididadiisu wuu dhammaaday, waa wax xididadiisu ay dhaceen oy dhacayaan. The more dowladdaasi dhisantana waa more uu dhacayo. Iminka iyagoo saan fadhiyo ictiraaf raaraadinaya, Laascaanood oo 15 years gacanta ay ku hayeen bay ummad ahaan, shacbi ahaan, qabiil ahaan iyo nasabiyeed ahaan iyo psychologic ahaanba dee faraha uga baxda. Boramana waxa maalin walba qarash baa ku baxaa, ciyaalka dad kale kala fadhiisinayo, odayaasha maxayga, budgetka. Dhinaca kale waxaa laleeyahay bal reer Borama fadhiistaan oo Ciisa lagaga kicinaya oo baqdaan oo cabsadaan. Marka maamulka Awdal Statena wuu foolanayaa, xumad kulul baa haysa, waa soo socdaa. Haddoo maqlaysaa, waa uu dhalanaya oo isaguna waxa weeye dee maamul soo socda. Marka waa halka Dhulbahanta ka doonaya. Maxaan idinku yidhi? Maaha nacayb qabiileed iyo beeleed. Mid waa xulashada xildhibaanada loolanka magaalada Muqdisho, midna waa mustaqbalka inay budgetkii ka qaataan dowladda dhexe, bartaa fadhiyaan, ciidan ahaan, maamul ahaan iyo quwad ahaan intaba ay u dhistaan qoladii Dhulbahante. At the same timena hadhow inay helaan 50 waqooyinima, iyadoo dee qof kasta oo Dhulbahanto caqli laba iska arkaya inay Somaliland burburayso. Laakiin Somaliland Lascaanood ma qabsan karta awood ahaan? Maya. Cunaqabataynta hubka laga qaaday Somaliland, Jabaan iyo China iyadu kala iman maysa. Soomaaliya wax laydhaa baa laga qaaday, magaalada Muqdisho looga taliya. Somaliland waxay hub Siyaad kala hadhay, hubka dhigis baa lagu sameeyey, majoritygeedii waa laga qaaday. Waxay soo iibsataa waa Cabdi Bile iyo qori yaroo la saaro, lala soo dhuunto, Yaman laga keeno. Taasi waa taa. Somaliland dhaqaale ahaan ma sii wadi kartaa dagaalo iyo colaado? Maya. Habar Jeclo ay dagaalamo, dagaalka gala magu yidhaahdeen. Somaliland siyaasad ahaan ma ku guulaysan kartaa inay Dhulbahanta tiraa Somalilander baatay? Maya, waa aragti dhimatay. Inuu Dhulbahanta Puntland galaa ka dhow inuu Dhulbahanta Somaliland noqdo. Ilma Dhulbahantaa, ilmaha uurka ku jira hadduu intaa maqlo xataa waxaa laga yaabaa inuu early stage dibaddaba usoo baxo. Iska daa Dhulbahanta lugaynaya oo fadhiya. Waayo sababo badan oo Puntland u geli karaa jira. Puntland waa nin Hartiya, wuu sii dhex fadhiyi karaa, dhibaata kuma jirto, aragti kuma jirto. Laakiin siyaasad ahaan ayaanay taasi u saldhigaynin. Halkan kale aragtidii goonigosadkaa lagu kala duwan yahy. Ninka inaad u taqaana faqash baa lagu kala duwan yahy. 15 years inuu kula fadhiyo kuli walaala wax isku darsanno ayaa gar oo goobta taallaa. Kii Dhulbahantay xataa waaga wax doonayay. Haddaa maqlaysaan inay aakhirkii Daarood noqdeen, oy faqash noqdeen, oy cadow noqdeen, oo 7 bilood madfac lala dhacayo, carruurtoodii iyo maatidoodii iyo hantidoodiiba la gubay baa taallaa. Mar haddii aragtidii Dhulbahantay halkaa tahay, waa stagekii ugu dambeeyey ee haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Jamhuuriyad ictiraaf iyo xad baa la xidhay. Xadka reerkii lahaa isagaaba kaa soo xidhay. In badan bay Somaliland ku dooday xad baan soo xidhaya. Xadka reerkii lahaabaa xidhay, maaha kii caashaqsanaa dhul aanu lahayn inuu yidhaa waan soo xidhaya. Xaafadii lahayd baa boowe albaabka kaa soo xidhatay. Waxaad seetin iyadaa kaala hadhay oodka, muqumad, laxoox, gaari, saanad, san dhan, caruur iyo 400 oo nin oo guri lagu xareeyey. Taa maqlaysaa? Markaa waxaad sideeba fijaanuun bay hayeen islaamahan israacay fijaanada qaada oo heblaayo caruusadii xalacalina loo tumo 10 dharaarood. Maalin walba fijaan intaa laga muqmaduun meed hatan ku rido tira Dhulbahanta walaalana fijaanada cuna, sabiibtan iyo muqmadan iyo timirtan iyo oodkacan furta maa tirahayd. Eeg, waa qayb waalida kamid a oo geed bilaa xidida. Haddaad maqlaysaa, markaa reerkii lahaabaa xadkii soo xidho, qardhab qardhab qardhab. Haddaad maqlaysaa, marka aragtida Dhulbahante iyo Puntland, Khaatumo iyo Puntland waa qadiya siyaasiya. Haddaad maqlaysaa, laakiin tani waa qadiya khilaafiya, waxbaa laysku khilaafsan yahi. Siyaasi iyo khilaaf labay kala yihin. 17-ka xildhibaan yaa la xulin oo maamul baanu dhisnay, waa aragti siyaasadeed oo xal siyaasadeed loo heli karo. Laakiin xal siyaasadeed looma heli karo dadku inuu Diriya Daarood Yurir Samaalayay oo laftagnagaa Soomaaliba ma tiide. Shalay waxaa tiri dhulkan Soomaalidan ka go'ayo, Somaliland baa noqda. Saakana waxaa tiri sinjigii baan ka tego oo lafti nagaa. Waa la kala fogaada, meel fog baa la marayaa. Nagaa baa tiri. Markaa jamhuuriyadda nagaa ayaa wax la yeelanaya, yaa la joogaya? Maad eeg dhulkii waxaa tiri Dhulbahanta marka hore waxba isku haysateen, jamhuuriyaddan ka go'ay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somaliland baa noqda.
Iminkana laftinagaabaata dad ka sii xanaajisay taa Soomaaliba ma tihid. Marka sabab Dhulbaanta intaas waa kaftale, sabab Dhulbaanta meeshaba u fadhiyaa maba taallo caqliyan iyo maskaxiyan. Daaqaysaa adoo dhul Soomaaliyeed ku tilmaamaya oo Dhulbaanta waa goone, xadkan soo xidhaynaa, garaadadu o waynu dula diyaaradda nala kora. Intaad soo mirqaantay tiri diyaaradda nala kora, saa kale intaad soo fadhiisatay 7 bilood masbax la dhacday baa tiri laftinagaa cadowgayagaa tiina, Soomaali baa tiina, annaguna Oromaanuna. Maxaa kaa Dhulbaanta Oroma duldhigaya? Dhulbaanta wuu cadaydaa, Dhulbaanta wuu fooloqdaa, Dhulbaanta hilib qaydhin ma cuno, Dhulbaanta shuuli ma xidho. Eeg, aragti ahaan markaa way dhimatay taas. Bulsho ahaan iyo society, aragti ahaan iyo cilmi ahaan way dhimatay, wax baabahi bay tahay. Nabadgelyo. Markaa taasi hada xaqullah, xaqu daayimullah, aragtidaasi way tagtay. Markaa number one, sababta uu Dhulbahanti u rabo in 17-ka xildhibaan aan looga xidhin magaalada Puntland waa in waxa weeye xildhibaano ay soo xulaan madaxweynaha Khaatumo State, mustambeedka guddida 33-ka iyo garaadada iyaguna u ah mustambeed, oo xildhibaanadaasi ay fadhiistaan aqalka sare iyo aqalka hoose. Dhulbahante madax bannaan waa sidii aragtidooda iyo heshiiska bulshada ay ku galeen, waana aragtida ay iibinayeen. Intay halkaa ku fadhiyaanna, at the same time aragtida kale u qarsoonay waxa weeyaan aakhirka systemyadani markay kala tegayaan waa optionka labaad in ay gobolada Waqooyi Galbeed la yimaadaan. Laakiin hartinimadii, walaalnimadii iyo maamulnimadii labada midna waxay isku haystaan maba jirto. Siyaasad ahaanna Dhulbahante hadduu labada meelood meel gelayo, waxa u dhow Dhulbahante isir ahaan, nasab ahaan, qadiyad ahaan, shacbi ahaan, ummad ahaan iyo dhiig iyo dheecaan ahaanba inuu maamulka Puntland ku biiro. Taasaa boqolkiiba chance 50% haysata, haddaa maqlaysaa. Laakiin 50-gii kale ee aragtidaa isaguna iibinayay iyo heshiiskii Dhulbahanta dhexdiisa galay imaan aragtidaa saamaxay. Aragtidaasina waa qadiyad siyaasiya oo la xallin karo. Doorasho imka laisku haystay Puntland waa qadiyad siyaasiya, xal baa loo helay, wax la dhamayn karo. Aragtida odhanaysa Puntland baa dagaalamaysana waxaan idinku yidhi Maxamuud Saleemaan baa la yidhahdaa, haa la tahay, aa la tahay, reer xadaariyiina weeyaan. Doo maqlaysaa? Waxa laysku haystaana wax kale maaha. Laba jeero Cumar Maxamuud ayaa baxay, laba Cismaan Maxamuudaa baxay, xabad Faroolaabaa baxda oo Ciise Maxamuuda. Labadii Ciisaa la isweydiinaya, gabartaya guur ma laha. Bow bahaya markaa bela ma jirto, buuqan adiga abuuranaya. Hataa Soomaaliya Nebi Maxamed tiidiin, Puntland balaaya kama dhacayso. Reerka ugu jeeniyasan caqliyadda iyo maskaxiyadii stabilityga iyo farsamada way isku dayaan mooyaane, markay labaduba kalluun kasoo dhergaan tuunaa ay isku dibiradaxsadaan mooyaane, bowe reerka ugu xadaarisanay waa qolada xagga siyaasadda, waa qolada Maxamuud Saleebaanka la yidhaha. Labada markaa markay labada Maxamuud Saleebaan ay qabsadaan ee labada Ciisana ay qabsadaan, waa laba Cumara iyo laba Cusmaana iyo laba Ciisaha. Waa Maxamuud Saleebaan oo laba laba jeer Puntland ku noqday. Markaa waxaa nidaamka one man one vote in la furo waa caadi. Kootada qolo odhanaysa dee kootadayadii dee waa qolo u diidanba Puntland iyo dimuqraadiyad inay sarkaan. Haddii markaa 17 xildhibaan kaba soo qaad Dhulbahanta iyo waxa weeye 17-kii xildhibaan baa kala tegey. Beelo badan baa jooga. Intaanan Hartiga kale u tegin, waxaa jooga beelo fara badan oo aan xildhibaano jaanis u helin oo Majarteenka dhexdiisa ka mid ah, adeeradood Majarteenka kale dhammaanteed. Majarteenku maha Maxamuud Saleebaan oo qudhaata, waa beelo badan. Beesha Laylkase oo degmo dhan oo fadhida ayaa xildhibaano u baahan. Puntland dayacmi mayso, dhul ahaan waa dad ballaadhan, shacbi ahaana inta kale joogta way isku filantahay oo way fadhidaa. Haddaba maqlaysaa, inta kale way fadhidaa oo waa ummadan oo bannaanka fadhidaa. Dhanka kalena ceebba maaha in qolooyinkan Hartiyeed laba dee maamul kala samaystaan oo ay wax dhibaataa oo conflictiga samayn mayso. Anna balaayo uma arko inaan Garxajislaan samaysto, Gadabuursina balaayo uma arko inuu Awdal State samaysto. Habar Walla inay jamhuuriyadda iska dul fadhido ama wax samaysato iyo Habar Jeclana dee waxa weeye waa aragti kale oo u bannaan oo mar ku dhalanaysa, qoloba mar iskaga dhalan doontaa, oo waa aragtiyaha saaxadaha soo socdaa ee conflict of interestku aanu saamaxaynin. Sheekh Isxaaq baa laysku yidhaahdaa, Habar Magaadaa laysku yidhaahdaa, Habar Xabuushaa laysku yidhaahdaa, Habar Hartiyeed baa laysku yidhahdaa, Habar Abgaal baa la yidhahdaa, Habar Gidir baa la yidhahdaa. Conflict of interest iyo siyaasad baa la yidhahdaa. Hawiye isagoo Hawiye oo 6 iyo bilood rasaas isla dhacayay ayuu marka dambe Farmaajo aan ka wada tuurno, laba Daaroodina ugu tegay. Siyaasad baa isu keentay.
Xamarna in laga idhaa talaaya Hawiye, laba Daarood ina Farmaajo ka tuuraan oo Kabla Lexi siyaasad baa tiray oo ay taleeya Hawiyada iska qariyaan just because one interest in Farmaajo la tuuro, that's all. Haddaa maqlaysaa wiilka magaalada udnuka iskale Deni magaalada isagu miyuu lahaa? Axmed Madoobe magaalada miyuu lahaa? Maya. Madoobana markii dambe gambar buu ugu fadhiisto, Kabla Laxa laftiisiibuu gambar ugu fadhiistay, isna ra-iisul wasaarihii buu qaatay. Deni baa cidlo lagaga tegay. Deni uu cadhaysan yahay. Markaa doorkan ha loo daayo 17-kiisa xildhibaan maca kuwa Dhulbahanteen, sanadkaana ha lagu daro kuwan kuwiisana hadday la saaxiib yihiinna ha sii kaxaystaan, hadday ka codeeyaanna dee waaba cadhoonayaaba kuwan sii jooga. Soo maqlaysaa? Kuwa heer federaalna dee markaa qarash badan buu u baahan yahay, kuwii heer federaal iyo kuwii local iyo odayaashii iyo howlihii inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed isu sharaxo sanadadan soo socda. Mar labaad wuu tartamaya oo madaxweyne uu tartamaya Deni, uu isu diyaarinaya. Midna aan idiin sheego, siyaasadda Puntland iyo siyaasadda guud ahaan Soomaaliyeed iyo psychologyga ummadda way adagtay nina inuu mar labaad soo noqdo. In yaroo muddo kororsi iyo Xaaji uu ka dhex raadinayay cimriga loolanka doorashooyinka golaha deegaanka, golaha kale, muddo kororsi yar buuqan imaba dhinteen, cidima dhacdeen haddii la odhan la Xaajiga sanadka loogu daro. Sanadkaana ninku doorashu galayahay buuqa ka daaya Maxamuud Saleebaano. Waan u hambalyeynaya Siciid Cabdulaahi Danay inuu dadweynaha iyo aragtidaasi isagu maqlay, siduu isagu sheegay, oo uu badbaadiyey 4 milyan iyo dhulka ugu dheer oo nabadgelyo lagu socdo iyo shacbi weynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo beelweynta Majeerteen, Carab Saalax, Laylkase iyo qaar kaloo badan oo ka tirsan.